Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah noqonaya xogta ciidamadii Ismaaciil Cumar Geelle ee Laascaanood lagu qabtay oo markana go'aan laga qaatay, Jabuuti oo xadgudub weyn ku sameysay madax bannaanida Soomaaliya, Muuse Biixi oo halis ugu jira in Hargeysa loogu tago, iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka Laascaano ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkeenan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hornaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xogta ciidamadii Ismaaciil Cumar Geelle ee Laascaanood lagu qabtay ayay markan warar kala duwan ka soo baxayaan. Jabhadda xaquudirarka SSC ayaa warar kala duwan ka soo saaray sida laga yeelayo ciidamadii Jabuutiyaanka ahaa ee dhowaan lagu qabtay dagaalka magaalada Laascaano, waxayna sheegeen in go'aanka ay gaaraan odayaasha lagu xukmin doono raggan. Waxayna sheegeen odayaasha SSC oo iyagu qaarkood hadlay in dhanka iyo dowladda federaalka loo soo gudbin doono si loogu maxkamadeeyo dalka. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waana arrin kale oo dhabarjabin weyn ku noqon doonta dagaalka Jabuuti iyo sidoo kale Muuse Biixi ay ku qaadeen beelweynta Dhulbahante. Haddii raggan maxaabiista ah ee la qabtay la keeno magaalada Muqdisho, maxkamadda ciidamada qalabka sidan loo gudbiyo, waa tallaabo kale oo soo gabagabayn doonta waayihii Muuse Biixi iyo Geelle ee isu gurmashada xasuuqa iyo laynta dad waxba galabsan oo u dhashay beesha Dhulbahante. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa. Odayaashii ee u dhashay beeshaasna waxa ay qaateen go'aan cad oo ay ku lifaaqayaan xukunka iyo habka loo wajahayo dadkii ee Jabuuti ka yimid ee qeybta ka ahaa dagaalkii Laascaano oo markan xogo kala duwan ay kasoo baxayaan. Dhinaca kale, Jabuuti ayaa xadgudub weyn ku sameysay madaxbannaanida Soomaaliya, maadaama ay Soomaaliya usoo dirtay ciidamo iyo hub oo sifa aan sharci ahayn dalkan kusoo galay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ka warqabto ciidamada Jabuuti ee howlgalka ATMIS ahaan Soomaaliya u jooga, balse in dowladda aan ka warhayn in ciidamo ay dal kale leedahay ay soo galaan xuduudda Jamhuuriyadda Federaalka waa tallaabo xadgudub weyn ku ah qarannimadeenna iyo jiritaanka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga dalbaday isaga iyo dowladdiisa inay qaadaan tallaabo xiriirka loogu jarayo madaxweynaha Jabuuti iyo dowladdiisa oo ku kacay, sida la sheegay, tallaabo muuqata mid dhif iyo naadir ah oo dal dal kale uu ku sameeyo, maadaama Jabuuti ay ku dhiiratay in gudaha Soomaaliya ciidankeeda ka dhex dagaalamaan weliba sifa sharci darro ah. Waxaana qorshahan lagu tilmaamay inuu yahay mid marnaba aan suuragal ahayn. Inkastoo cilaaqaadka Villa Soomaaliya iyo Jabuuti uu soo hagaagay, haddana lama oga nooca go'aan oo ay qaadan doonto kooxda Villada. Waxaase arrintan maragmadoonta ee ka noqonaysaa sida Jabuuti ay xadgudub weyn ugu sameyneyso qarannimadeenna iyo jiritaankeenna dowladnimo ee Soomaaliya. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaya, waxayna u muuqataa in dagaalkii Laascaano weji cusub uu yeeshay, iyadoo markan warar kala duwan ay kasoo baxayaan dagaalkaasi Laascaano iyo jabka xooggan ee la gaarsiiyey ciidamada Muuse Biixi uu hogaamiyo. Wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helayno deegaankana waxa ay sheegayaan in xiisad culus mar kale ay ka taagan tahay deegaano hor leh oo ay ku sugan yihiin ciidamada Muuse Biixi, xitaa la iskala tegay duleedka magaalada, gaar ahaan eeriyada lamadegaanka ee ku dhow Qooja Cadde ilaa duleedka saldhigga ciidamada militariga Somaliland ay joogaan. Waxayna hadda u muuqataa in ciidamada SSC ay isku fidinayaan gebi ahaanba gobolka Sool. Dhinaca kale, Muuse Biixi Cabdi ayaa halis ugu jira in Hargeysa loogu tago, iyadoo markan warar kala duwan ay kasoo baxayaan xaaladda dagaal ee magaalada Laascaano. Beesha Dhulbahante ayaa wacad ku maray in xabadda maanta ka dhaceysa Laascaano aysan keliya ku koobnaan doonin magaaladaasi oo ilaa Hargeysa la isla tegi doono. Ismada SSC oo warbaahinta la hadlay ayaa si cad u sheegay in Muuse Biixi Hargeysa ay u tegi doonaan isagii jabhadiisa SNM, wixii kala qabsadan la arki doono. Waxay ku hanjabeen in sida Laascaano shacabkeeda loo xasuuqay aysan iyaguna dhagaha ka fariisan doonin nabadda iyo horumarka Hargeysa oo markooda ay beegsan doonaan. Tallaabadan ayaa mar kale qalqal weyn ku abuurtay Muuse Biixi iyo nidaamkiisa Hargeysa, wuxuuna ka baqdin qabaa in weeraro toos ah Hargeysa ay ka bilowdaan, taasoo u arko barbilowga.
Xukunkiisa ee kaligitaliska ah oo qarka u saaran inuu dumo. Waxaana Biixi hadda halis weyn ugu jira in Hargeysa loogu tago oo isla halkaas uu ka bilowdo abaabul iyo dagaal xooggan oo gebi ahaan Somaliland xilkeeda looga tuurayo keligii taliya Biixi. Ugu dambeyn, haddii aan eegno wararkii ugu dambeeyey dagaalka Laascaano iyo halka xaal uu marayo, ayaa hadda waxaa soo baxaya in dagaalku weli uu sii xoogeysanayo, islamarkaana mar kale deegaano horleh dagaalkaas uu dib u bilowday. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa weli ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka, kaasoo galay maalinkii sideedaad, iyadoona uu kordhay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Dagaalkan oo ah mid xooggan, islamarkaana laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, ayaa saameyn ku yeeshay dadka rayidka ah oo isaga barakacay guryahooda. Wararka ayaana sheegaya in dagaalka saaka ay soo qaadeen ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada, waxayna isku dhaceen maleeshiya dadka deegaanka ah oo ka hortegay xogta weerarka ee jabhadda SNM ee Muuse Biixi. Dagaalka xooggiisa ayaa waxaa lagu soo waramayaa in haatan uu ka socdo koonfurta Laascaanood, islamarkaana uu kusii fidayo meelo ka baxsan magaaladaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaalka ay bar socoto duqeyn xooggan, gaar ahaan madaafiic lagu garaacayo xaafado ka tirsan magaaladaasi, taas oo kordhisay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee dagaalka Laascaano. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in khasaaraha iyo tirada dhimashada ee korortay ayna kor dhaafayso dhimashada ilaa 100 ruux, dhaawacuna intaas uu ka badan yahay. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay labada dhinac ee SSC iyo SNM oo ku aadan dagaalka maanta dib uga bilowday koonfurta magaalada Laascaanood. Xaaladda ayaa hadda mid aad u cakiran, waxaana lagu soo waramayaa in labada dhinac ay helayaan gurmadyo xooggan, taasoo uga sii darayso xaaladda adag ee halkaasi ka jirta. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay burtay gebi ahaanba xabad joojintii ay ku dhawaaqday Somaliland, maadaama uu weli dagaalka halkiisa kasii socdo. Si kastaba, labada dhinac ayaa hore u sheegay in mid kastaahi uu diyaar u yahay xabad joojin, balse ma noqon mid hirgasha, waxay noqotay mid ku kooban afka baarkiis. Tani oo ka dhigan in xaaladda Laascaano mar kale weji cusub ay galayso, islamarkaana qadiyadan aysan soo idlaan doonin ilaa inta ciidanka Somaliland ee Muuse Biixi hogaamiyo faragelinta ay ka joojinayaan dadka deegaanka. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyay ee Laascaano. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.